Yaa oo dhowaan degmada Diinsoor ee gobolka Mbaye yaa golaha deegaanka degmadaasi yaa weeldhada lahayd laga guulaysaday in laha xulo yaa geeka wayba magaalada Diinsoor ee gobolka Baay Deerey. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, reer ingiliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdijey yawayba degmada Diinsoor ha ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Diinsoor, walgorodka, odayaalka dhaqanka iyo qaybo shargadisan bulshada degmada Diinsoor. Hadhawaayo kureed yawayba hadal hadhawaayo eh meeliyadaha ku jeediyey gudoomiyaha degmadaasi.
Oo degmada, ururka dhalinyarada, ururka bulshada dhan qiibansan iyo xildhibaanada oo ilaa hadda maan surnayna meel raay soo dhaweynta tiiting adi iyo meel raay la taliyaha madaxweynaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay because waa la socotaa Soomaaliya burburkii ilaa iyo haddeer waddanka waxa dhisayay gabdhahanay ahaayeen. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta deegaanka Diinsoor ay 10 gabdhood mataqaanaa ay yihiin xildhibaano. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, fursaddan qaaliga ah, mataqaanaa macal wasiir, waxaan adiga iyo mataqaanaa xukuumaddaada ka codsanaya mataqaanaa deegaankan in la dhiso waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro mataqaanaa beesha caalamka, especially donorska, inaan baaq u diraan rabaa. Waad arkaysaan mataqaanaa isheeg mar walba waxaa mataqaanaa donorska waxay leeyihiin iyo caalamkaba gabdhaha waxaa la siiyey gabdhihii mataqaanaa Diinsoor waa keentay.
Aan ka damboyntina wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, Maxamed Abuukar yaa anjeedada uusan deeri degmada Diinsoor sheegay usu oo faahfaahi guud ahaanba walaan u absamay muddooyinkii aan ka dambooyey ee ka eedan maamul ansuubyowka degmada Diinsoor, usoona sheegay in isu ka faraxsanyi sida laanxuli golaha deegaanka degmadaasi Diinsoor yaa weeldhadaas haanas oo ka kooban 21 xubnood oo dhowaan laanxuli degmadaasi.
Ciidan maasanta mudane gudoomiye maamulka degmada Diinsoor, saas oo kale saraakiisha, hooyooyinka, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Diinsoor oo cusub, dhammaan dadka shacabka, gaar ahaan ugaasyada, ciidan maasantiin sida wanaagsan isan hanin dhawaytan, marar badanna hanin ka dhawaytan Diinsoor. Farxad weyn anigata way waxaanuna may leeyahay geeka kanagana mar lamaad iyo mar saddexaad buuna Diinsoor koyn insha Allahu tacaala. Waana safradaan iyo kooyowkaana Diinsoor ida badanaada doona sababta way waxa meel dowladnimada laka jeeliyo. Markan meel haddii dowladda laka jeeliyo, dowladdana jeeladaas. Markan iidan mahadsantiin insha Allahu tacaala. Sida la taliyay madaxweynaha basiin sheegayo, wayba salaan weyn iyo hambalyasiin kuwadnay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo siinka hambalya ay guud ahaan odayaashii iyo shacabka reer Diinsoor may waha tallaabada oo taariikhiga aysan samayteen. Markan iidan ka mahadsantiin si gaare mar labaad, mar saddexaad maynka mahadnagay odayaasha dhaqankii go'aankaas qaadadii la qaadaday iyo maamulkii oo may leeyahay garab dadku siiyo, saraakiishii amnigaas iyo nabadgelyadaas iniliska doorada suurtageliya. Wasiirka arrimaha gudaha ahaan insha Allahu tacaala maybaan koynay inuuna ku qayb galna mase goobjoog ku haadna doorashada oo nagada doonta insha Allah, doorashadeena taariikhi ee ka dhihi doonta maalada Arbaada insha Allahu tacaala. Taasa goobjoog ka rogi doona si dastuuri inuuna roognaata.
Si kastaba haato, degmada Diinsoor iyo hordhaan waybaan ka sugnaayay xubno ku dareera wasaaradda arrimo gudaha oo korrooga ku haayan sidii maamul aan heli lahayd degmadaasi Diinsoor. Degmada Diinsoor iyo wayba angna kaada hayte too ka guulaysada hayte iniya weeldhata maamul dhandhonyi oo hasku dhaha dooradeen bulshadii shargadisan degmadaasay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.